Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan insha Allah waxaanu si kooban ugaga hadlaynaa dumarka xubinyaraha laga jaro ee haweenkeenii hore ay u badnaan jireen, oo bulsho badan ay aada u aaminsan tahay dumarkaasi in ay dareenka waayaan ama ay ka tagaan. Dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin haddii haweeneyga ama dumarka xubin yaraha laga jaro oo la gudo oo gudniinkii hore ee adkaa lagu sameeyo oo xubinkaa yarna laga gooyo oo weliba la gamuuro oo si adag looga gooyo oo la qodbo, in haweeneydaa dareen ay kala tegayaan oo dareen ay saa ku kala tegayaan. Arrintaasi waa qalad aada u weyn, ama waa waxaa la yahaa wrong perception, waa aragti qaldan, ama waa yacnihii qofku perspectiveka noocaasi maaha wax sax ah totally. Arrintaasi xagga caafimaadka meel adag bay ka taagantay. Dumarka xubinkaa yar ee laga jaraa wuu ka qayb qaataa dareenkooda, laakiin goobta ugu weyne xataa dareenka ay ka helaan maaha, goobta labaad maaha, goobta saddexaad maaha, meelaha afraad buu soo galaa ama la soo geliyaa. Dabcan muhiimad gooniya buu u leeyahay xubinka haweeneydu. Marka ay dareenka hesho, dhiig baa soo gala, wuu adkaadaa, wuxuu ka qayb qaataa in markaa carinta ayuu ka qayb qaataa. Laakiin haweeneyda caafimaad qabkeeda ayaa muhiima, cuntada iyo lifestylekeeda ayaa muhiima, waxyaabaha haweeneyda jidhkeeda ku tegaya ee faytamiinaadka ayaa muhiima. Taas ayaa waxay keenaysaa haweeneydu inay hormoonadeedu ay si fiican ay u dhammaystirmaan oo aanay kala dheeraanin ama aanay kala badanin ama aanay kala yaraanin, ama marka haweeneydu aanay jidh ahaan systemka haweeneyda jidhkeedu aanu ku iman khalkhal. Haweeneyda caafimaad qabkeeda ayaa sidoo kale dareenka haweeneyda muhiimka ah. Nasashada ay hesho haweeneydu, qaabka ay u nasashto ayaa muhiimka ah. Haweeneydu culayska maskaxeed ee saaran, mayay fakaraysaa, mayay warwaraysaa, mayay cabsi, ma cabsi bay ku jirtaa, ma waxaasay ku jirtaa, ayaa iyadana dareenkeeda muhiim u ah. Oo haddii haweeneydu aanay cabsi ku jirin oo aanay warwarayn oo aanay isku buuqsanayn, dareenkeedu wuu fiicnaanayaa. Cunto fiican hadday qaadato, dareenkeedu wuu fiicnaanayaa. Hadday jimicsi samayso, dareenkeedu wuu fiicnaanayaa. Hadday nasato, dareenkeedu wuu fiicnaanayaa. Haddii jidh ahaan caafimaad qabto, dareenkeedu wuu fiicnaanayaa. Markaa xubinkaa yar ee bulshadeennu ay qaladka aadka uga fahantay, haddii haweenka laga wada gamuuro, rag baa aaminsan xataa dumarka inaan la guursan karin, oo wuxuu ku odhanayaa waa bilaadab, wuxuu ku odhanayaa waa iska qof iska jiifta, wuxuu ku odhanayaa dumarka noocaa lagu sameeyey, yacnihii wuxuu ka dhigayaa qof nolosha gebigeediiba ay ka quusatay oo sidaa ay markaa ay kaga baxday, salaamada ay kaga tagtay. Arrintaas halka la gaadhsiinayo ma aha. Geliya wuu saameynayaa uun xubinyaraha marka laga jaro haweenka in dareen ahaan ay u nuglaadaan, oo marka xataa xubinyarahaasoo laga jaray waxaaba ka khatar badanba tolmaha lagu sameynayo ee la tolayo, dusha sare laga tolayo. Kaasay dhakhaatiirtu aada uga warwaraan oo inuu dhiigu ku xidhmo iyo dhibaato caafimaad keeni kara. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.